Maanta golaha xukuumadda dowladda Puntland waxaa lagu qabtay madaxtooyada shirkii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa maanta bishii tahay 28 bishii saddexaad 2019. Arrimaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa amniga dowladda Puntland. Amnigu guud ahaan waa fiican yahay. Horena dowladdu siyaasadeeda cusub waxay ku jihaysay yoolkeeda koowaad inuu noqdo amniga dalka in la xasiliyo. Taasi waa mid joogta iyadu markasta madaxweynuhu awaamir buu ka bixiyey dhismaha ciidamada, dib u habeyntooda iyo muxuu ahaa dugsiyo cusub tababara iyo arrimo badan oo ku saabsan amniga. Awaamirtaasi horey u baxday. Maantana warbixintii wasiirada iyo golaha xukuumaddu waa laga warbixiyey, waana fiican yahay amnigu. Ajandaha labaad ee maanta aada diiradda loogu saaray waxaa ka mid ahaa xaaladda abaaraha dowladda Puntland, deegaanka Puntland. Aada iyo aada abaaro u daran baa ka jira deegaanada. Qorshe guddiga abaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayana shirar badan bay ka yeesheen, hay'adaha waddanka ka howlgalana shirar badan bay la qaateen, qorshena way dejisteen. Waxaan maanta uun sheegayna waxa weeye golaha xukuumaddu, golaha wasiiradu waxay ugu deeqeen 200 oo booyado biyo ah meelaha u daran abaarta deegaanka Puntland. Guddiga abaaraha ayaa arrintaas u xilsaaran. Waxaa kale oo maxay ahaatee laga warbixiyey qorshihii ahaa in deegaanada, maxay ahaatee gobollada iyo degmooyinka loo sameeyo golihii deegaanka. Meelaha la bartilmaameedsaday aan horena uga warbixin waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo. Maasha Allah, degmada waa lagu soo guuleystay, deegaankeedana waa la dhisay. Guddi aada heer sare u ah oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta ayaa ku soo guuleystay arrintaas, waana laga warbixiyey. Kuwo kalena ku xogaa sida Jariiban oo kale, iyana hawsheedii waa lagu jiraa. Arrintaasna arrin dowladda ku guuleystay durba iyadoo muddo yar jirtay ayay noqotay. Qorshaha kale, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha dhalinyarada waxay soo bandhigtay qorshe sanadkeedii, qorshaheedii in kooxaha dhalinyarada ilaa heer degmo iyo heer gobolba ay maxay ahayd toy ay ahamiyad siinayso, qorshena ka leedahay. Garoonadii ciyaaraha iyo muxuu ahaa meelihii lagu qaban lahaa tartanadana ay diyaarisay, qaarna gacanta lagu hayo. Arrintaana qorshaheedii maanta muddo dheer bay qaadatay in laga doodo, waana lagu guuleystay. Arrimaha iyo arrimo kaloo fara badan ayaa maanta gol xukuumaddu uu ka doodayey. Waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Madaxweynihina safar shaqo ayuu ugu maqan yahay gobollada bari.